الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, dhammaan muslimiinta meel walbo ay dunida ka joogaan, waxaan isugu hambalyeyneynaa munaasabadda Ciidulfidriga. Waa munaasabad qaali ah, waa maalin weyn oo Ilaahay subxaanahu watacaala aada iyo aada uu u maamuusay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa acmaashii iyo khayraadkii lasoo sameeyey bishii Ramadaan inuu naga aqbalo. Waxaa kaloon walaalaha muslimiinta aan isu dardaarmaynaa acmaashii khayrka aheedoo wanaagsaneedoo lasoo sameeyey inaan maaragtay xumaan aan laga daba marin, oo bisha Ramadaan markay baxdo aan xumaantii awal laga yimida ama laga towba keena aan loo laabanin. Wixii acmaal ahay oo khayr ahaa oo qofka muslimkaahi oo bisha Ramadaan uu la yimidayne inuu sidiisa usii joogteeyo, uusan joojinne, waan isu dardaarmaynaa. Waxaa kaloon isu dardaarmaynaa waxyaabihii maaragtay dunuubtahaa iyo macaasidii qofka Ramadaanka ka hor uu ka towba keenay inaan loo laabanin. Gaar ahaan maalintan Ciidulfidriga waa maalin farxadeed, waa maalin aada iyo aada u qiimo badan oo dadka muslimiinta isu tahniyadeynayaan, ay ku faraxsan yihiin acmaasha usoo dhammaatay iyo bishii Ramadaan. Balse waxaa la rabaa farxaddaasi inay noqoto farxad ku kooban xuduudda sharciga, oo aanla dhihin waa faraxsannahay ee waxaan rabna aan samayno, sida in mathalan dadka qaar ay sameeyaan in meelaha laysugu tago, tusaale ahaan jirdiimanka ama beeraha, ee niman ajaaniba iyo naago kale ajnabiya ay isu soo sawiraan oo kale, ama ciyaaro oon wanaagsanayn oo macaasiyo ikhtilaad iyo dumar iyo rag isdhex boodaya oo kale la sameeyo. Waxyaabaha noocaasa shareecada Islaamku way ka digaysaa. Maalintu waa maalin farxad, in la farxo, la barwaaqeysto waa loo baahan yahay, laakiin waa inay farxaddaasi noqoto mid xuduudda sharciga aan ka baxsanayn. Intaas markaan kasoo tago oo dardaaran iyo hambalyo ah, walaalayaal, maalintan ciidda ah wadaa'if fara badan ama howlo fara badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala dadka muslimiinta uu jideeyey ayaa jiro. Waxyaabaha maalintaas ciidda qofka muslimka looga baahan yahay waxaa ka mid a inuu bixiyo sakaatulfidrigii, hadduusan hore usoo dhiibin in la bixiyo xilligaas ayada ah, waa waqtiga ay waajibayso, sida xadiidkii maaragta horey aan usoo tilmaamnay muxaadaraadkeynii hore ciddii la socotay, xadiidkii Imaamu Muslim iyo Bukhaariba ay soo saarayeen, Ibnu Cumar uu tilmaamayey markuu kasoo sheekeeyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu sakaatulfidriga uu farad yeelay. Xadiidka waxaa ku jirtay inuu yidhi Ibnu Cumar uu lahaay: wa amara biha an tu'addaa qabla khuruuji nnaasi ila asalaa. Wuxuu nabigu amray calayhi salaatu wasalaam in sakaatulfidriga la bixiyo dadku intaysan salaada u bixin, salaada ciidda intaan la aadin in la bixiyo. Marka qofkii aan hore usoo dhiibin, waqtigii in la bixiyo ugu fadliga badneed, ugu wanaagsaneed waa waqtigaas. Marka wadaa'ifta maalinta ciidda la gudanayay qayb ka tahay. Qof kastoo muslima marka oo weli ay u dhiman tahay oo aan bixinin inuusan fududaysan ayaan aada iyo aada isugu dardaarmaynaa, maxaa yeele wax sahlan ma ahan. Sidaan hore u tilmaamnay duruustii hore, sakaatulfidriga xigmada loo jideeyaaba waxaa qayb ka aheeday inay qofka saa'imka soomkiisi wixii khaladaada ka dhacay in maaragtay ay kabayso. Marka saas darteed ha fududaysanin walaalka muslimka ahow. Waxyaabaha sunnooyinka ah oo bisha maalmahan la jideeyo oo Ilaahay subxaanahu watacaala loogu dhowaanayo waxaa ka mid a takbiirta habeenka ciidda Iyo maalinteeda in takbiir la qaado iyadana waa sunno. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: "Walitukmilu lciddata walitukabiru llaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun." Sidoo kale waxyaabaha sunnada waxaa ka mid a qofku inuu maalintaas intuu markuu salaada soo aadayo inuu soo qabeysto, isu soo diibiyo oo catar iyo wuxuu heli karo uu soo marsado, aada isu soo qurxiyo, wixii dhar uu heli karo nuuca ugu wanaagsan inuu soo qaato, timihii inuu soo jarto kale ama uu soo xiirto, inuu issoo nadiifiyo oo caday uu soo cadiyeysto, inuu maaragta diibkii iyo barafuunkii iyo cadarkii wuxuu heli karo kale uu soo mariyo, iyadana sunno wa. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka Ibnu Cabaas uu tilmaamayey, kaana yaqtasilu yowma alfidri waaladxaa, maalinta ciidulfidriga iyo maalinta yowmul adxaha nabigu waa qabaysan jira markuu salaada soo aadayo, sida xadiidkaas uu tilmaamayo, waxaana warinaya Ibnu Maajah. Midda kale, maalintan waa maalin weyn oo dadku isu imaanayaan. Saa darteed marka in la qubaysto oo las hagaajiyo ayaa sunnaa, sida maalinta jumcadaba loo sunneeyo, maadaama dad badan oo bulsho badan oo muslimiin isu imaanayaan. Islaamku mar walba nadaafadda iyo akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan iyo bilicda wuu ku dadaalaa. Saa darteed marka waxaa wanaagsan oo aad iyo aad loo sunaynayaa qofku markuu salaada ciidda soo aadayo inuu isu soo hagaajiyo, dharka uu heli kara midka ugu qaalisan, hadduu mid cusub yahay iyo mid maaragta waxuu ahaa hore mid hadduu yahaba, midka ugu nadiifsan oo ugu qurux badan oo ugu wanaagsan inuu soo qaato, inuu isu soo tiibiyo, catar iyo waxyaabaha soo isticmaalo. Waa hadduu ragga yahay, gabdhaha kuma jiraan ayage. Sidoo kale inuu soo cadeysto, arrimahaasoo dhammaa la sunneeyaa. Waxyaabaha maalmahan maalinta ciidda la sunneeyo qofka muslimka laga doonayo waxaa ka mid ah ama loo sunneeyo, markuu salaada ciidda soo aadayo, ciidulfidriga, intuusan soo bixin inuu wax cuno, weliba inuu tamar uu cuno, timir, dhowr timir inuu soo cuno intuusan soo bixin ayaa la sunneeyaa waayey, sida xadiidka Anas bin Maalik uu tilmaamayey, Imaam Albukhaari uu soo saarayay. Anas bin Maaliga wuxuu leeyahy: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam laa yaqduu yowma alfidri xataa ya'kula tamaraatin waya'kuluhunna witra. Rasuulku wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalama inuusan soo kalihin ouna soo bixinin maalinta ciidulfidriga ilaa uu ka soo cuno dhowr tamar, dhowr timira ilaa uu ka soo cuno. Waya'kuluhunna witran, weliba tiro dheer ayuuna nabigu cunayo, saddex ama shan ama toddoba saas oo kale, tiro dheer ayuu cunayay. Marka inuu wax soo cuno qofku oo weliba timirtaas hadduu heli karo uu soo cuno oo watarka uu ku dadaalo intuuna salaada ciidda soo aadin ayaa sunno ah. Waa ciidulfidriga. Ama ciidul adxaada waa ka duwanta ciida, oo waxa weeye qofku waxaa rabaa asagoon weli wax cunin inuu soo bax taas, laakiin ciidulfidriga maadaama lasoo soonnay inuu soo afuro ee asoon sooma, asooma afkiisa qaba uusan soo bixin ayaa sunno ah. Waxyaabaha maaragtay maalintan ciidda wadaa'ifta qofka muslimka laga doonayo waxaa ka mid a salaadii ciidulfidriga, salaadii ciidda laftirkeeda qofku inuu dukado oo uu xaadiro. Xadiidkii Umu Cadiya sidii ay soo saaraya Imaam Albukhaari iyo Muslimba, Umu Cadiya ayaa waxay leedahay: amaranaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama fi lfidri waladxaa an nukhrija alcawaatiqa walxuyada wadawaati alkhuduuri, faama alxuyadu fayactazilna asalaata wayashhadna alkhayra wadacwata almuslimiin. Waxay leedahay rasuulka Alle wuxuuna amray calayhi salaatu wasalaam maalinta ciidulfidriga iyo ciidul adxadaba inaan soo saarno xataa gabdhaha oo maaragtay inamada ah weli aan la guursanin oo guriga ku jira, iyo gabdhaha caadada qaba, iyo kuwa maaragtay aan weligood soo bixin oo maqbiyaasha, iyo kulli inaan soo saarno musallaha iyo meesha muslimiintu ay salaada ciidda ku dukanayaan inaan keenno. Sidaasuu rasuulkuna amray calayhi salaatu wasalaam. Markaase waxay leedahay: fa ama alxuyadu, gabdhaha caadada qabo, fayactazilna asalaata, salaada way ka fogaanayaanoo macnaha salaadii dukan maayaan ayagu, salaada markii la gaaro dhinac bay u baxayaanoo dukan maayaan. Wayashhadna alkhayra, khayrkay laakiin ka qaybgelayaan meesha ka dhacayo, iyo wa dacwat almuslimiin, baryada muslimiinta iyo ducada ayay ka qaybgelayaan. Marka saas darteed maalintaas ayada ah waxaa la rabaa dadka muslimiinta inay soo baxaan Oo salaadaas ciidda ay dukadaan. Salaada ciidda marka axkaam fara badan ay leedahay, hadda ma ka wada gaarayna, laakiin si guud waa laba ragco oo sunno ah. Markii la gelayo la aqimi maayo, lana aadaani maayo. Gadaashoodana waxaa la rabaa, la sunneeyaa laba khudbo macnaha la akhriyo. Marka labada khudbo laftirkooda waa sunno. Dadka qaar marka waxay sameeyaan inay salaadii ay joogaan, markii salaadii laga baxo ay iska kala yaacaan. Hadda sheekh, khayr Allaha ku siiyey, waa dadaashay salaadii haddaad dukatay, laakiin wadaa'iftii iyo howlihii iyo sunnooyinkii lagaa rabay qayb baa kaa dhiman. Labada ragco oo salaada waa sunno, labada khudbo ka dambaysana sidoo kale waa sunno. Marka ha ka tegin, walaalka muslimka ahow. Marka labadaas ragco ciidda, xagga markii qaabka loo dukanaya aan wax ka tilmaamno, waxa waayey markii la xiranayo waxaa la rabaa toddoba takbiir. Ragcada hore waxaa lagula imaanayaa toddoba takbiir oo aysan ku jirin takbiirta lagu xirto, takbiiratul ixraamka. Ragcada dambane waxaa lagula imaanayaa shan takbiir oo aysan ku jirin takbiirta lagu xiranayo. Sidaas ayaa loo dukanayaa. Markii labada ragca ay dhammaato, imaamka ayaa khudbaynaya, idana khudbadaas inaad dhegeysato iyadana waa sunno. Salaadaas ciidda markii la aadayo, waxyaabaha sunnaha waxaa ka mid a oo nabiga laga soo guuriyey calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimkaa markuu salaada ciidda u socdo iyo markuu kasoo laabanayaba inuusan hal wado marin. Markuu sii socdo wadadii uu maray, markuu soo laabanayo inuu wadadaas ka wareego oo wado kale ku yimaado, saasaa sunnadu tahay. Xadiidkii Abu Hureyra laga warinaya oo Imaamu Tirmidi, Abu Daawuud iyo Imaam Albukhaari xitaa uu soo saarayay ayaa nabigu Abu Hureyra wuxuu leeyahy: kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalam idaa kharaja yowma alciidi fii dariiqin rajaca fii gayrihi. Nabigu wuxuu ahay markuu aadayo salaada ciidda, maalinta ciidda markuu salaada aadayo, waddo markuu maro, markuu soo laabanayo waddo kaleu kusoo laaban jiray yiri, waddo kale ayuu kusoo laaban jiray. Waxaa laga rabaa marka xigmada ku jirta waxay tahay labadaas wado in maaragtay waxaa la rabaa ay hadhowdii ay kaaga markhaati kacaan khayrkii iyo wixii aad samaysay. Kana waa kaaga markhaati kacaya, kana waa kaaga markhaati kacaya. Marka saa darteed, liyashhada lahu dariiqaani waman fiihimaa, qofka waxaa la rabaa inay u markhaati kacaan labada wado iyo waxa ku sugan oo ama malaa'iga ama khalaa'iqda kale ah. Saa darteed marka waxaa sunnaa qofku wadada markuu maro, soo laabadka inuu wado kale kusoo laabto. Waxyaabaha sunnada waxaa kamid a qofku markuu salaada ciidda aadayo, hadduu awoodi karo inuu maaragtay uu lugeeyo oo uusan gaadiid raacin. Iyadana nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninka la yidhaahdo Sayidina Cali bn Abi Taalib ayaa waxaa laga soo wariyaa athar oo maaragtay oo asaga uu warinaya, laakiin hadda fii xukmi marfuuc buu qabaa. Wuxuu yidhi: min asunnati waxaa kamid ah, yidhi, sunnada waxaaba kamid a, Sayid Cali yaa dhahayo, an takhruja ila alciidi, ciidda inaad aaddo, maashiyan, adigoo lugaynayo inaad ciidda aado ayaa wanaagsan wey. Iyo wa an ta'kula shay-an qabla an takhruja, inaad shay aad wax cuntane intaadna salaada ciidda aadinna waa sunno wili. Sunnadu ay tahay in wax la cuno waa ciidulfidriga, sidaan hore usoo sheegnay. Xadiidkaas ama atharka waxaa soo saaraya Imaamu Tirmidi, waana sanad xasana ayuu kusoo saaraa wey. Walaalayaal, marka maalintan waa maalin aada u weyn. Waxyaabaha maaragta dadka muslimiinta laga rabo ama maaragta loo sunneeyo waxaa kamid a inay isbooqdaan oo ziyaaratul aqaarib wal asdiqaa la sameeyo oo qaraabada iyo saaxiibada isbooqdaan. Waxyaabaha aada u wanaagsan oo loo baahanya waxaa kamid a in masaakiinta loo kaalmeeyo, in fuqarada loo kaalmeeyo, in laga farxiyo, in agoonta laga warqabo. Aad iyo aad ayaa iyadana loogu baahan yahay. Waa sunno aad iyo aad maaragta shay u wanaagsan weeye maalintan oo kale. Waxyaabaha wanaagsan oo aad iyo aad in looga faa'iideysta ay tahay oo walaalaha muslimiinta aan ugu baaqayna waxaa kamid a in la iscafiyo maalintan oo kale ciidda, maadaama Ilaahay subxaanahu watacaala maalin weyn oo maaragta Ilaahay oo wax badan cafinaya addoomankiisa ay tahay, inaan annaguna iscafino oo qof kastoo xumaan ama maaragta wax kaa geysta ama iska cafiso sidii Ilaahay adigana uu kuugu cafiyo. Walyacfuu walyasfaxuu, Alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum, ayuu leeyay Ilaahay subxaanahu watacaala. Dadka mu'miniinta waxaa la rabaa inay cafiyaan, ay iscafiyaan oo ay dhaafaan qofkii wax kaa geystay. Qof allaala qofkii wax kaa geystood og tahay inaad iska cafiso, si adigana Ilaahay uu kuu cafiyo subxaanahu watacaala. Walaalayaal, marka baraarujintii yareedan ugu talagalnay maalinta ciidda iyo waxyaabaha wadaa'ifta ciidda lagu gudanayo intaasaan kusoo koobaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده.